Faalo yar ka dhigto shirkii lagu soo afjaray maalnimadii Khamiista magaalada Muqdisho. Runtii shirkaas oo in muddo ah caqabado badan ay hortaagnaayeen, balse kusoo dhammaaday maalintii Khamiista magaalada Muqdisho, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa si guud haddaan nahay dhalinyarada ama si khaasa aragti ahaan anigu. Runtii in lagu heshiiyaa waxay dejinaysaa oo xasaradihii iyo bulshadu inay ka raja dhigtay awal, haddana ay waxa weeye ay quluubtooda ama si guud ay u noqdeen ay u dejisay. Runtii shirka wuxuu kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho jawi degan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tanaasul badan muujiyey, iyo ra-iisul wasaaraha qaranka oo asna hawsha hormuud u ahaa, iyo dhammaan madaxdii ujeedada iyaguna qayb ka ahaa, in badanna tanaasul muujiyey, waqti badan iyo juhud badanna ku bixiyey. Runtii arrintaas waxay soo bilaabantay ilaa bishii Juun, intaana caqabado badan ay hor istaagnaa, waana Ilaahay mahadi lagu guuleystay, waana soo dhaweynayaa tisaas.
Waayahay Isxaaq, waxaan rabaa shirka qodobada ku jira waxaa ka mid ahaa in muddo 2 bilood ah ama 60 maalmood doorashada lagu qaban karo. Marka adiga ra'yigaaga ma is leedahay 2 bilood baa doorashooyinka dalka lagu qaban karaa? Waqtigaas ma ku filan yahay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Mar haddii sida ku xusnaa qodobada oo ahayd in guddiyada doorashada heer federaal, heer state, khilaafyada yani xubnihii ay ka tagnaayeen, mar haddii si dhaqso ah loo guudgalo oo 2 maalmood baa loo qabtay in lagu fiiriyo, lasoo gudbiyo xafiiska OPM-ka loo gudbiyo, kadibna si guud loo faafiyo, hadda yani dib loo magacaabo intii muranka taagnaa. Haddii arrimahaas oo dhan ay waqtigii lagu talagala ay ku dhacaan, waa aaminsanahay in 60 beri ay ku qabsoomayso oo sidii yani qorshaha la dejiyay ay ku qorneed. Haddiise ay sidii wax u dhici waayaan, waxaan filayaa inay dib usii dhici karto. Laakiin haddii mar shaqada la guda galo, waxay ku darsantaa waa technical process ahaan ama shaqada socota taan 15 beri wax noocaas. Waxaan rajeynayaa inay madaxdu siday ku heshiiyeen iyo waqtiga ku heshiiyeen, iyagoo waqti u ilaalinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, in ay kusoo dhamaystiraan waqtigii lagu talagalay.
Waayahay, waxaan rabaa dhanka doorka dhalinyarada muxuu yahay arrimahan?
Dhanka doorka dhalinyarada, shirkii hadda socday iyo qodobada kasoo baxay laba u kala qaadayaayo. Shirarkii soo socday oo dhan dhalinyaradu aad ayay u yaray doorka ay ku lahaayeen. Tusaale ahaan, lagama talagelin maadaama doorashadu ay ahayd doorasho aan leeyahay shirku ahaa shir u ku koobnaa keliya madaxda dalka ama ilaa lix ilaa toddoba oday ama madaxda dalka ama dhehe. Marka tala ay kuma lahayn. Keliya un shalay Khamiistii baa markii lasoo dhamaystiray oo xafladii keliya waxaa laga soo geliyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka dhalinyaradu halkaa door fiican kuma aysan lahayn. Haddiise ay ahaan lahayd doorashada taladeedu arrimaha bulshada laga qaybgelin lahaa, tusaale ahaan haweenkii, dhalinyaradii, marka dhalinyaradu door fiican ayay ku lahaan lahayd. Balse arrinta labaad ama qodobka labaad rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, mar haddii heshiis dhacay oo madaxdii dalka ay waxa weeye heshiis ku gaareen, hadda dhalinyarada door fiican ayaa uga furan oo ay tahay inay uga qayb galaan, tusaale ahaan ergadii, xildhibaanadii iyo madaxdii sare ee dalka.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka doorka dhalinyarada uga furan arrimahan hata la gudagalaya ee doorashada iyo waxa uu yahay iyo talooyinka aad soo jeedinaysid ka dhalinyaro ahaan, maadaamaad ka mid tahay aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee Puntland, maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay walaalo. Doorka dhalinyarada, mar haddii dalku uu doorasho hadda uu si rasmi u aaday, Ilahna aan ka rajeyna inuusan caqabado kale nagu keenin, dhalinyarada waxa u furan doorar aada muhim u ah. Doorarka dhalinyarada u furan waxaa kow ka ah, mar haddii dalku doorasho aaday, waxaa marka ugu horeysaa odayaasha ay la tashanayaan, guddiyada la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan in ay soo xulaan ergadii. Marka dhalinyarada marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inay ergada ay u bataan oo nambarka ugu badan ay odayaasha ay u odaeyaan inay ka mid noqdaan. Tusaale ahaan odayaasha oo kale in laga doonto ergadii oo dhalinyarada xilitaankooda ay aada u siyaado. Marka.
Ay dhalinyaradu ay ergaxaan ergada ay ku badato bay waxay dooran karaan xildhibaan dhalinyaro ah. Runtiina horta in dhalinyaro ay wax noqotahay faa'iidada ay dalka u leedahay waa la garanayaa. Waxa weeye dhalinyaradu 75% sida la sheego Soomaaliya waa dhalinyaro. Dhalinyaradu maskax furan baa aan isleeyahay oo ku jida maskax soo daashay oo oday ama qof weyn ah bay ka fiican tahay, ka wacan tahay oo u badan ayay ku fikraysaa. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarada doorka u filan waxa weeye waa in marka ugu horeysa ay u ololayaan oo aad u doontaan oo rabitaan badan uu ka yimaadaa odayaasha inay dhaqanka inay aad rabitaankooda looga arko inay ergada doonayaan. Markay ergada doontaan ayay waxay arki karaan nin dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah oo fiican oo xildhibaan doonaya. Qodobka labaad aan ku xoojinaya waxa weeye in rabitaanka dhalinyaradu ay ka mid noqonayaan siyaasadda, gaar ahaan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadooda ay dhacayso, inay musharaxiin fara badan ay ku yeeshaan oo tusaale ahaan hadda ay kasii shaqeeyaan caqabadaha ku imaan sida tan dhaqaalaha, tan waxa weeye odayaasha dhaqanka, caqabadaha noocaas oo kale ah in hadda kasii baaraandiyaan dhalinyarada doonaysa ama danaynaysa inay xildhibaanada ay u tartamaan. Marka doorka noocaas ah ay ku yeelan karaan marka erge badan oo dhalinyaro ay hesho, waxaa fudud ama sahlanaanaysa inay doortaan nin xildhibaana ama gabadh xildhibaana oo dhalinyaro ah. Marka gabadh xildhibaana oo dhalinyaro ay soo baxdo, waxaa iyadana ay sii fududaanaysaa in ay doortaan madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo kale, inuu noqonin dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah, si dalku uu u noqdo dal dhalinyaro ay maamulayso oo maskaxdii hore maskax ka badan ama wakti badan gelin kardha oo ku haysta wakti iyo maal inay waddanka geliyaan. Marka door noocaas ayay ku yeelan karaan hadda borsoodkan markii heshiiska la saxay maalinta Khamiistii wixii ka dambeeyey. Dhinaca talooyinka haddii dhowr door kala aan ku darso ugu muhiimsan, sida hore u sheegay, dhalinyaradu waa inay is-abaabushaa oo ay u doodaa. Tusaale ahaan hadda dumarka qoondadooda sida looga arko ay yani meelaha madaxda ay ula kulmayaan ay u raadsanayaan in qoondadooda ay helaan. Talada soo jeedinaya waxa weye waa in dhalinyaradu sidaas lamid ah waa inay is-abaabushaa oo ay u doodaa in dhalinyaradu ay ka mid noqdaan rag iyo dumarba saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo ay number fiican, numberkii number ka fiican ay ku yeeshaan. Sidoo kale waa in dhalinyaradu ay ka mid noqdaan oo yani ay u ololeeyaan say uga mid noqon lahaayeen ergada baarlamaanka iyo maxkamada dalka. Sidaas lamid waxaa la rabaa dhalinyarada yani danaynaysa ama rabta inay ka mid noqoto siyaasadda dalka, laga soo bilaabo ergey, lagu xijiyo xildhibaan labada aqal ah ku tartamo ilaa madaxda maxkamada dalka, intaas oo dhan waa inay kasii shaqeeyaan ninkii dhalinyaraha halkaa leh ama gabadhii dhalinyaraha halkaa leh in ay hadda maadaama ay bilow tahay inay kasii shaqeeyaan caqabadaha ka hor imaan kara inay ka hortagaan caqabad kastoo ka hor imaan lahayd inay hadda sii xaliyaan. Waa laga arko oo laga arko oo laga arko waxa weeye doonitaan badan, cambaign dhalinyarnimo in laga arko dhalinyarada. Taas ayaan talahaan ugu soo jeedin lahaa. Si guud madaxda dalka, gaar ahaan madaxda federaalka iyo madaxda isteedyada, iyagana waxaan talahaan u siin lahaa, iyaga waxa weeye aada u mahadsan shaqada dalka ay u hayaan, in si gooniya lagu fiiriyo dhalinyarada oo markan ama xilligan la diro dhalinyaro. Haddii awal xildhibaan intii la diro oday ah ama maamo ah la diro oo aysan isteedyadii ay aan dib usoo fiirinayn, hadda bal in marka la tijaabiyo dhalinyarada rag iyo dumar oo loo fiiriyo in deegaanadoodii, tusaale ahaan Puntland oo kale hadda ku noolahay, in markan dhalinyaro la diro rag iyo dumar ah lasoo arko, waxa weeye yani la qiimeeyo in ay iyagu dhaamaan ama dhaami doonaan kuwii hore oo markan ay noqdaan kuwo dalka iyo dalka soo qabanaya. Marka iyagana tijaabada noocaas ayaan.